Meesha Boorama baktiga wax xalaala moogta. Dadku waxaa lagu leeyahay saddexdii isbuuc mar bay karsadaan hilibka. Baktiga wax xalaala Ilaahay igu ogyahay, way nafaqa daayeen. Way dhaqaalahoogii baa la qaadayaa maalin walba, intaasoo maalin walba $100,000 baa laga qaadaya, xaajiyada saaraya, inama yaroo Hargeysa ka yimida qaadanaya. Saasay wada daawanayaan. Kastamka ninka haystay waa nin Hargeysa ka yimiday, kii askariga ahaa qaadaya waa nin Hargeysa ka yimiday. Wixii og baa lagu dul cunayaa, calooltaag bay qaadeen.
Inadeero, waxa ka daran oon anigu Boorama ku soo arkay waxa weeyaan dhallinyaradii iyo aqoon-yahankii iyo dadkii ma garanaysayay haldoorka ahaa ee magaalada jooga giddigoogu, inaadeer, waxay ku wada nool yihiin guulwadayn. Barasaabku waa sidan, maxay kan baa sidan, wallaahi waa bila intaasaa jaadka lagu helaa maalinkii. Inaadeer, maanta ninku hadduu nin soo ammaani waayo meel eeg ka shaqeeya, jaad ma soo helayo inaadeer, qadana ma soo cunayo. Wallaahi waa bilaahi, haddaad maanta guulwadayso magaalada Boorame eedhe, inaadeero, waad soo qadaynaysaa, qaadkaagana waa lagu soo siinaya. Guulwadayn baa lagu wada noolyahay, nacalaaboodka way wada niikiyaan magaalada Boorame. Annagiiba imika halkan niikada noo soo qorayaan ya war waxaan waa dad inaadeer, wallaahi waa bilaahi, ninka war wax noqday dhiidhaa oo wax iska celiya yidhahdana isagii la coloobayaan.
Isay ugu daran yihiin, isay ugu daran yihiin.
Isagii markaa ugu daran yihiin inaadeer. Iminka faahiya halkan ay soo wada korayaan, Ciisaad u niikinaysa. War Ciise waa rag, war rag wax iska celiyey inaadeer, oon miidhada iyo dhegxumada iyo aan qaadan karaynin inaadeer dulmiga. Haddaad inagu dulmiga wehel noqoteen ood walaala noqoteen oo magaaladii Boorame inan yaroo ka yimid, maxaa la idhahaa meeshii, maxay ahayd, iisoo sheeg yaa war meeshii maxay ahayd inaadeer, Caynaba au inagu dhex dhirbaaxayo mise maxay ahayd meeshii ay isku leyleyn jireen, maxay ahayd au inagu dhex inan yaroo Sacad Yoonis iyo magaaladiinii inagu dhex dhirbaaxayo oo markaad dhabankaa dhibaaxa uu inagu jiidaba ka kale aad u dhigaysaan oo sidii doqonta ma garanaysaaye aad daamasha meermeerinaysaan. War Ciise inaadeer daamasha meermeerin maayo, waa rag weeyaan, wax iska celiya weeyaan, qolxadkooda Wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, haddii ay dhulkooga iyo deegaanadooda Somaliland iyo SNM ka qaban waayeen, qolxadkays wada marinayaan inaadeer.
Waa rag wax iska dhago wallahi.
Ciise waa la yaqaan, yax hadduu yidhaahdo hay ilka waaweynooyin halkaa wada fadhiya, nacala aabihiin ku yaale, bari Ciise qolxadkiisii wataa wada imanaya.
Kuu sheegaya caaqilkow, caaqil yaro mid baa kuu sheegaya tusaale ahaan. Imika soo kuwa imika Somaliland wax kama shaqeeyaan iyo dastuur wax kama shaqeeyaan. Haadhe, salaadiin Isaaqaba hoosta laga diray saaka oo jooga Diradhaba. Meeshay maamulka ku sheegayeen maxay may ka hadli karaan, may odhan karaan maxaa salaadiinta Etoobiya geleen, waddan baan leenahay, ma odhan karaan? Meesha se qaran baa lagu sheegaayo, ma Isaaq baa le mise waa la wada leeyahay? Nin mise odhan karaa wuu jira? Ma jira dee. Halkan bay kusoo futo waaweyn yihiin, sidii la doono loogu dhigaa, sidii la doono, fartii la doono la qoraa, kama hadli karaan, ma hugmi karaan. Haddaad xaqiiqada u sheegtana iminka cada bay ku haystaan adiga, hadhow tunada ku wada imanaya ku run baa sheegaysa marka lasoo bahadilaya bood soo wasaan.
War midda kale inaadeer, waxaasoo dhan waxaa ka daran inaadeer markay cabasho xataa gudbistaanay yidhaahdaan war sidan isiba maaha inaadeer, meeshan waan ku dulbannahay, war wax noo qaybiya, markay yidhahdaan nabadda ilaaliya laydhaa. Wallaahi waa bilaahi, hadduu mar dambe ku celiyo cabashadiina waa la xidhayaa, kolkaaba saldhigga dhexa la geenaya ee magaalada Boorame. Hadduu isa sii walwalana waxa loo gudbinaya Gabiley ama Hargeysa loo dad noocaa ku nool weeyaan oo dulimooyin inaadeer ay daashatay aabahood wasweyn ya markaas.
Eeg,
Nabadda ilaaliya, nabadda ilaaliya, wallaahi waa bilaahi inaana meel kale.
Dadka eeg, dadka waxaan u sheegaynaa qolada guddiga, marka iminka gobolka Awdal la fadhiisanayo 10 nin baa fadhiista. 10-ka nin waxa weeyaan waa kan wasaaradda caafimaadka haysta, waa nin reer Hargeysa. Kan kastamka haysta gobolka Awdal oo dhan waa nin Berbere ka yimiday. Kan gudoomiyaha gobolka haysta waa nin Burco ka yimiday. Kani haysta xeerlaalinta waa nin ka yimiday Hargeysa.
War waxa
10-ka nin ee fadhiisanaya gobolka Awdal go'aaminaya albaabkay xidhaan, waxa iyagoo ku shiraan bay xagga sare geeyaan.
War kuwa waxa
10-ka nin nin gada bulsho kuma jiro.
War kuwaa sare unbaad adigu eegeeganaysaa, kuwaa waxa kasii daran mataqaanaa guddoomiyaha mataqaanaa taliyaha saldhigga galbeedka ee Dhuuqa Weyne ninka haystaa inaadeer waa nin Isaaqa. Saldhigga degmada aan kuu sheegay Sheekh Makaahil haystaayna waa nin Isaaqa. Saldhigga isaguna kale ee degmada maad aragtay Sheekh Cali Jowharna ninka haystaa iyaduna waa nin Isaaqa. Magaalada xataa taliyayaasha maamulaya wallahi waa Isaaq.
Sare kuu sheegaya maaha.
War reer fadhiga inaadan lagu qabtay gidigooguma oon isdhaqdhaqaaqi karaynin Oo dhirbaaxasaa loola dhacay iyo candhuuf.
Dhaqaajin karaan.
Puh, wallaahi waa bilaahi ma hadli karaan inaadan.
Tallaabo ma qaadi karaan, tallaabo.
Tusaalaan ku siinaya, iminka gobolka dhan ay ka sheekeeyaan Gadabuursi baa
Dee mooyi, ma annagaa garanayna sabaroonkii meelay joogaan?
Kan uu soo fadhiisanaya moogtahay.
Wallaahi waa Bilaahi saldhigyada
Ilaadeer oo dhegeyso, halkan ku soo fadhiisan moogtahay nin weyn oo doqoni oo 30 jiro Gadabuursiyey. Annagana lama gumaysto, annagaa isku talina, annagaa waxaa sidan u leeyahay moogtahay. Soo sida ragga aanu fadhina dooda qaad baad leedahay, kii dooda xambaar soo nin ragga matoo Gadabuursiya. 10-ka nin ee gobolka Awdal maamulo ee community wax laga weydiiyo magacyadooda saddexan baan ku hayaa, nin Gadabuursiya ma ku jiraa ee gobolka talada haya ee maamulo gobolka? Ma uu kula meeraysan moogta. Waa nin weyn oo qolfoof weyn oo 30 jir oo Gadabuursiya oo la maamulo, oo aabihii la maamulo, oo hooyadii la maamulo, oo walaashii la maamulo, oo sidii doono laga yeelo, oo dhulkiisii loogu yimiday, oo qoriga qofka qaaday ana caayaya wey oon garad ku jirin. Waxaasaa ku nool kaftankii baa ka
Inaadeero horta, inaadeero waa runtaa, inaadeero dadkan, inaadeer horta waa dad inaadeer hanka ka dhintay. Wallaahi waa bilaahi, iminka waxaan kuu sheega, wallaahi war waxaad sheegaysaana waa run, laakiin waxa weyn anigu maanta waxaan noqonayaa heedhe Cabdiraxmaan Tolwaagii labaad baan noqonayaa. Wallaahi waa bilaahi watallaahi inaan noqonaya. Ciisahan maanta raacayaa, ciidankaygana ma garanaysaa, waan kaxaysanaya inaad xaggaasna anigu kasoo jeesanaya. Berri ka maalina waxaan doqmahaya siinka wada ceshinaya halkan wada fadhiyo doqonka ninka ma garanaysaa dhirbaaxadii candhuufta la dhacayaan anigu noqonaya tuuda odhanaya. Isaaq baa imika bay la dhacaya, ma garatay? Anoo ciisihii inaadeer wata oo qol xadkoogiina ma garanaysaa sidaa ugu soo xidhay baan magaalada Boorame iyo gobolkan aan soo galaya inaadeer. Wallaahi waa bilaahi watallahi inaadeer. Haye gawdhe, maanta inaad maanta xornimo dhowdahay, maanta reerka ma xoraynaa?
Kalaam Kuu sheeg.
Bal nacalaabood ku yaalkani Ciise, Ciise bal maxay ka rabaan?
Migrationka Inaadeer
Ilaah baan ku dhaw. Ciise dhul ma raba inaad xaflad buu ku qabsanayaa bal
Idhegeysa inaad War waa ku siin caqliyada sugin.
Anigu ninka la yidhaahdo caaqilkow, waxani marka horeba Ciise waxa gumaystay Isaaq.
Waa ku siinaysa. Ku socotayo.
Marka hadduu Ciise gumaysto, inakuna Ciise soo raacno, ma gumaysano, dee wax ka wanaagsan mara inaad
Waa sidaa weeyaan, wax ka fiican ma jiro. Kolkii hore soo
Ade, wax ka fiican male, ilan marka horeba Habar Awal iyo Garxajis iyo Arab baa gumaystay sooma, iyo Habar Jecle sooma.
Haa.
Inaadeer haay.
Toka Boorama dhexdeeda loogu taliyo, Boorama dhexdeeda loogu taliyaa inaad cashuurta laga
Ilaa
Dhexdooda loogu taliyaa dee.
Walaahi wixii bay kala jecel yihiin dee, nacalaaboodkuyaashan doqontii inaad wixii bay kala jecel yihiin. Bal adeeg waxay ku kala jeclaanayaan inaad
Ya, wixii bay kala jecel yihiin aad bay
Dad baa wax Ilaahay qalbada ka qaad. Anuu fikir baan qabaa, waxa dhibaatada soo dhan
Ilan waxaan way diideen inay dhulkooga maamulaan, moogta.
Waa lagu bahdilay.
Haa.
Ya, way diideen, moogta.
Iminka faahyo qol marka la galayo, shir la galayo, 10-ka nin ee gobolka Awdax laga weydiinayo, ka maaliyadda haysta, ka kastamka haysta, ka haysta militariga, 10-ka nin ee wax laga weydiinayo nin Gadabursi kuma jiro, waa wada Isaaq. Haddana waa meeshii Gadabursi degaana, waa Boorama dhexdeedii. Abaabay soo xidhanayaan, shir bay galayaan baa laleeyahay madaxdii gobolku. Shirka marka la galo nin Gadabursiyo kuma jiro. Halkaa wixii ka soo baxunba iyaga unbaa iyaga ku dhaqmaa bas. Nin Gadabursiyo arrinta halkaa ka soo baxay wax diidi kara waxna dooni kara kuma jiro. Waa laga sii baaraandegaba iyana la murin baaba la dhiba nin Gadabursi ayaan ma la keenin baa gobolka maamul looga dhigin. Dhaqaalo lama siiyo, custom lama siiyo, wixii meesha ka soo baxa waa ogaan baa loo qarsadaa. Dhaqaalaha ugu badan baa ka soo baxa. Nin Gadabursiyo kuma oga maanta maaliyadda gobolka nin Isaaqa haysta, customka nin Isaaqa haysta, Hargeysa ka yimid, waa meesha ku dhashay kan gudaafadee mataqaanaa boor reer Boorame Soomaalida jecel, meesha ku dhashay baan kuri hooyadii ku dhalatay inay Hargeysa ka yimid baa baada ka qaado, cashuurta ka qaato, ka haysta. Hargeysa nin Gadabursiyo cashuurta muu qaadi karaa? Magaalada gobolka dhexdeeda, gobol gudoomiyaha gobolka Hargeysa Muradjeex nin Gadabursiyo ma ka noqon karaa maaliyadda? Tog Dheer ma ka noqon karaa kastamka ninka haysta nin Gadabursiyo ma noqon karaa? Habeen madow baa la dili, intay dilaan bay wasayaan weliba. Haye de wax fahma marka, aqliga idiguma jiraba. Niman waaweyn baa tihiin oo 40, 30 iyo 40 udhexeeya oo Gadabursiya, haddana maskaxdii kuma jirto. Halka mada soo taagantihiin annagaas maamulada lama gumaysto. Haddaad kelmaddan nimanka waad reerka waad caayaysaa, waad waxbaad ceebeynaysaa. Ceeb maaha, waa lagu haystaa oo
Sheegayna Ilaahay baa runta jecelna adeer, runtaan anagu ku adiminaa. Wallaahi waa bilaahi. Anigu iminka magaalada
Iska dulqaada, iska dulqaada.
War dhegeysadii, war magaalada yare Boorame iminka ay ka sheekeynayaan, wallaahi waa bilaahi, waxaa la tegey koofiyad yaroo magarasa diriisa oo magarasa New Yorka oo maarkaa ayaa la tegey. Inan yaroo Isaaqa iga dulqaaday oo igu yidhi, magarasa ma dadkaad ku baadhata? War maya, waxan waa maarko inaad waan iska xidhan, waan ku xaragoonaya, lagama ogola laygu yidhi meesha inaan ciidankii Suldaan waa war baatay saldhigga isagoo laygu sii wado ayuu oday adeerkii iga soo qabtay, yidhi waa ninkan iska daa, yidhi waa miskiin Itoobiya ka yimid. Waa dad noocaa u nool in adeer xataa waa lagaa dhuumanaya hadduu maanta nin Isaaqii ku qabsado, ma garanaysaa, uu ku sii wato. Wallaahi waa bila waa lagaa dhumana, ma garanay awowga iyo adeerkaa inay kaa dhuntaan ma waxba ahayn. Haye kowdhi si lala xidhayo waa dad noocaasa in adeer. Markaa annaga maanta haddaba.
In Ciise ay gobolkan qabsadaan oo Isaaq iyo SNM ba inaad magaalooyinkoogii ku celiyaan, annagu waanu ogolnahay. Jabuutiba waan la degannahay, meeshana waan lanoo qaatayba. Kuwaa ma garanaysaa aan abtiyaalada isku nahay, eenu seediga iyo gacalkaan wada gacalkiiyo gacalkii baan odhanaynaa, ma garatay? Marka ilmaadeerayaalo, waxba inaadeer isma dhaanta inaadeer.